Barnaamijka bandhigga cilmi-baadhista lagu sameeyey calafka xoolaha iyo horumarintooda ayaa lagu qabtay xarunta Seeraha Aroori ee gobolka Togdheer. Ujeeddada barnaamijkan oo ahayd soo bandhigista afar cilmi baadhisood oo ay samaysay xarunta cilmi-baadhista iyo horumarinta caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale aasaaska ururka cilmi-baadhista xanaanada xoolaha iyo in bulshada lala wadaago xogtii ka soo baxday cilmi-baadhistaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha, madax iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Burco, hay'adda ADO, xarunta cilmi-baadhista ee Abuurin, ururka Geeleyda iyo shaqaalaha xarunta cilmi-baadhista. Mashruucan oo muddo 3 sanaha ka socday degmooyinka Burco iyo Oodweyne ayaa waxaa laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana faahfaahin ka bixiyey mashruuca bandhigga cilmi-baadhista calafka xoolaha iyo horumarintiisa maareeyaha mashruucaasi Farxaan Axmed. Geesta kale, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer Sayid Cali Rashiid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey barnaamijkaasi lagu soo bandhigayo tijaabooyinka lagu sameeyey calafka xoolaha iyo horumarintooda.
Ujeeddada ka sugna waxa weeyaan inaynu qayb ahaan isla eegno mashruucan xoojinta wax soo saarka xoolaha iyo adeegyada caafimaadka ee laga fulinayey maaragtay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco iyo Oodweyne. Mashruucani wuxuu qayb ka ahaa mashaariicdii laga hirgelinayey sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyey SDF 2, waxaana awoodda uu saarayey xoojinta wax soo saarka xoolaha, hadday tahay calafka, hadday tahay husbandryga xoolaha, hadday tahay caafimaadkooda iyo maaragtay meelaha dadku ay ka beertaan maaragtay cropka ee dalagga iyo maaragtay calafka xoolaha. Waxaana mashruucan laga fulinayay degmadan maaragtay Burco iyo degmada Oodweyne muddo 3 sana ayuu maaragtay ahayd xilliga fulintiisu, waxaana lasoo mariyey fankiisa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo. Mashruucan qaybihiisa waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo qaybaha maaragtay tijaabooyinka calafka xoolaha oo laga sameynayey maaragtay xarunta Naroori iyo xarunta kale ee maaragtay Oodweyne Xaaxi. Waxaana ujeeddadu ay ahayd bal in la ogaado maaragtay tijaabooyinka calafkeenan maaragtay xero dhalanka ah performancegiisa iyo sidoo kale sidii looga fikri lahaa mustaqbalka in la ballaariyo oo ay halkan u noqoto meel maaragtay barbilow ah oo tijaabooyinkii la sameeyey wixii ka soo baxay lagu dabaqo gobollada kale ee waddankeena. Marka alxamdulilah, waxaa la sameeyey ilaa sideed tijaabo oo dhammaantood maaragtay ay u badan yihiin calafyadii waddankeena ka bixi jiray ee xero dhalanka ahaa. Performancegii laga record gareeyey ee soo baxay ee tiimka Aroori marka shaqeeyeen ay ka soo saareenna waxay noqotay sida runtii mid aad tabagal u ah oo maaragtay ciddii maaragtay qorshe samaynaysa mustaqbalka ama planning stageka doonaysa inay gudubto aada uga caawinaya wixii ay doonayaan maaragtay inay ka hirgeliyaan gobollada. Waxaana natiijadaasi ayna tusay keliya in loo baahan yahay inaynu yaambada qaadano, biyana helno, wixii aynu u baahnayna maaragtay aynu fududaynayna aynu diyaarsanno. Ta ugu weyn maanta halkan isugu nimina waa waxa weeyaan waa taa inay tiimku markaa wixii faahfaahin fara badan ee hawshaa khuseeya ayna siiyaan oo ay nooga sharaxaan waxyaabihii ay la kulmeen intii ay geediga ku jireen, caqabadihii ka hor yimi, sidii ay u maareeyeen, waxyaabihii natiijooyinkii ka soo baxay, inay markaa ayna siiyaan fariin ah way guulaysanaysaa ku socda iyo inay nagu yidhaahdaan maaragtay caqabadaha nooca noocaasa ilaa laga takhaluso halkaa lama gaari karayo, geediga lama gaari karayo. May jirin. Sida runtii tacab fara badan oo maaragtay muddada soconayay ayaa inoo suurtogeliyey. Marka tacabka waxaan baahannahay in halkiisii ka sii wadno oo aanu noqonin wax mashruuca maaragtay xilligaa soconayay raaca inaanu noqonin ayaanu baahanay marka ay noqoto xarun lagu soo hirto.
Waxaa la ninka beeroole, ninka beerta faraa wuxuu ku farxaa markay soo baxaan wixii uu beeray, uu arko wixii ka soo baxay, natiijadii wixii la beeray. Marka alxamdulilah, ka gobol ahaan anigu xaruntan Seeraha Aroori, xarunta cilmi baadhista iyo xoojinta calafka, waa xarunta aanu ku faanno, waa xarun qaran. Insha Allah way noqon doontaa xarun qaran bay ku socotaa Somaliland oo dhan wax u tarta. Maanta insha Allah xaggan waxaa lagu soo bandhigi doonaa tijaabooyinkii la sameeyey calafka ahaa, kuwaasoo xoolaheena ay u baahan yihiin. Badanka waxaynu naqaanay caws keliye, iminka iyadoo wixii oo dhan nafaqooyinkii kala duwanaa la isku daray, kuwii caanaha bidinayey, kuwii hilibka neefka bidinayey. Maadaama inagu Somaliland lafdhabar xooluhu inoo yihiin. Xaruntan insha Allah waxay noqon doontaa, waxayna u socotaa inay noqoto xarunta aada wax badan uga qabata qeybaha kala duwan xoolaha.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.